Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybteedii 27aad ayaa maanta waxay xukun ku riday askari ka tirsan ciidanka dowladda ee ku sugan degmada Balad Xaawo, kaas oo horay u dilay askari kale. Dable xooga dalka Maxamed Aadan Maxamed Isaaq Kobra ayaa xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada waxa ay ku eedeysay inuu si ku talagal ah u dilay laba xidigle xooga dalka Aadan Maxamed Xasan Suufi. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad Maxamed Amiin ayaa sheegay in dable xooga dalka Maxamed Aadan Maxamed Isaaq Kobra oo ka tirsan ururka 28aad guutada 10aad ee qaybta 27aad uu si bareer ah degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo uu ku dilay taariikhdu marka ay ahayd 11-ka bisha labaad 2022 laba xidigle xooga dalka Aadan Maxamed Xasan Suufi. Waxa uu sheegay in dable xooga dalka Maxamed Aadan Maxamed Isaaq Kobra lagu riday xukun dil toogasho ah oo qisaastii xidigle xooga dalka Aadan Maxamed Xasan Suufi.
Markay aragtay qiraalka eedeysane xidigle xoogga Maxamed Aadan Maxamed Isaaq uu ka hor qirtay garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida hortiisa, isagoo sheegay in taariikhdu markii ay ahayd 11-ka bisha labaad 2022-da uu tagay xaafad ku ag taallo xeerada ciidanka, halkaas oo uu ku sugnaa marxuum laba xidigle xoogga Aadan Maxamed Xasan, kadibna uu la fadhiistay in yar, kadibna uu ku dhuftay saddex baaloota uguna dhuftay madaxa, halkaasina uu ku geeriyooday marxuumka sare ka xusan, isagoo eedaysanaha intaas ku daray in marxuumka uu u dilay si kas ah. Markay dhegaysatay markhaatiyaasha kale ah: 1, laba xidigla Xaamud Daawuud Ibraahim Macali Xaamud; 2, Faarax Cali Gaas Warfaa; 3, Shukri Isaaq Maxamed, kuwaasoo dhaar kadib maxkamadda horteeda mid mid ugu hor caddeeyey marag furkooda, iyagoo sheegay in taariikhdu marka ay ahayd 11-ka bisha labaad 2022-da iyagoo la joogo Aadan Suufi uu u yimid eedaysanaha oo ku hubaysan qori AK-47 beerlaab ah, kadibna uu soo ag fadhiistay marxuumka sare ku xusan. Daqiiqada markuu ag fadhiyey marxuumka uu ku dhuftay saddex baaloota uguna dhuftay madaxa, sidaasna uu ku geeriyooday laba xidigla xoogga Aadan Maxamed Xasan Aadan Suufi. Markii ay qabteenna uu ku yidhi: "Iga leexda ninkan, si kas ayaan u dilay, wax walbana diyaar ayaan u ahay." Markay dhegaysatay baaraha kiiska, waxa uu sheegay baaris dheer kadib in ay u soo ifbaxday in eedaysanaha sare ku xusan uu si bareer ah u dilay marxuumka sare ku xusan. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedaysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeya, maadaama uu qartay dembiga loo haystay. Markay aragtay xaashida dhakhtarka ee dhimashada marxuumka, sawirka marxuumka, sawirka goobta uu dembiga ka dhacay iyo qarigii eedaysanaha uu dilka ku geystay. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysana xidigle xoogga Maxamed Aadan Maxamed Isaaq oo loo yaqaano Kobra uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah khisaastii marxuum laba xidigle xoogga Aadan Maxamed Xasan Aadan Suufi.
Dhowr jeer oo horey ayaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybteedii 27aad sidaan oo kale waxa ay xukuno kala duwan ugu riday askar geysatay dilal kala duwan.